Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sida aanu xogaha ku helayna waxay casuumaad u fidisay isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Sida aanu xogaha ku helayna, dowladda Soomaaliya waxay qorshaynaysaa inay Muqdisho shirar gaar ah kula yeelato isimada SSC si looga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya lagu dhaliilayo in aysan kaalin muuqata ka qaadanin wax ka qabashada dhibaatada Laascaanood. Wasiirka isgaarsiinta dowladda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood, ahna wasiirkii ugu horreeyay ee dowladda Soomaaliya matalaya ee taga halkaasi, ayaa lagu soo warramaya inuu isimada u gudbiyey casuumaadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Lama oga sida ay isimada SSC u aqbaleen casuumaadda dowladda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in ay horeba isimadu aan u kala aragti duunaayeen inay tagaan magaalada Muqdisho kadib baaqiyo dhowr ah oo dowladdu ay horey ugu dirtay si ay ula gasho een wadahadal ku aadan colaadda Laascaanood. Wasiirka isgaarsiinta mar uu shalay uu kormeeray goobaha ay saameeyeen madaafiicda lagu garaacay Laascaanood ayaa Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan, sida uu sheegay, xasuuqa ay ku hayaan shacabka Laascaanood, isagoo oo sheegay in dhibaatada ay geysteen ay meel kasta ku soo arkeen, islamarkaana ay aada kaga xumaadeen waxa dhacay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho, isagoo golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya horgeyn doona warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda dhabta ee ka jirta Laascaanood.